Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Page-ka daawaneysaan waa Siciid Serbia. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsana inaad share iyo follow iyo like iyo comment aad nala wadaagtaan. Su-aal kasta oo aad qabto waa isoo weydiin kartaa, waana kaaga soo jawaabayaa. Sidaa hor nooga barateen, waxaa jiro videoyo aan soo sameeyey oo ku saabsan qaabka loo imaado Yurub ama Serbia ama Bosnia, meesha rabta ha noqoto. Waxaa jira dad fara badan oo WhatsAppka igala soo hadlaya idhaha, "Saciid oo kasoo hadal qaabka loo codsan karo admissionka jaamacadda." Kow, markii aad codsanayso admission jaamacadeed, ama Serbia ha noqoto ama Bosnia ha noqoto ama Yurub Talyaaniga ha noqoto, meesha doonto Yurub ha noqoto, waxaa jira, sida ogtiin, dhalinyaro fara badan oo admissiono codsadeen, hadday noqoto Poland, Ukraine, Russia, Romania. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca Romania, wuu soo socdaa, videogan videoga ku xiga waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta admissionka. Admissionka markaa xareysanayso, kow, waxaa lagaaga baahan yahay baasaboorkaaga inuu valid yahay iyo shahaadadaada dugsi sare. Baasaboorkaaga iyo shahaadadaada markii aad haysato, aad apply sameyso oo aad admissionka codsato. Admissionka markii aad xareysanayso, documentigaaga wareejinaysa. Kow, jaamacadda markii aad email u dirto, linkiyadana waa idiin soo dhigay sida hadda arkaysiin videoyada hadda, kii maanta u dambeeyey iyo kii shalabo. Linkigaasaa follow garaynaysaa, email u diraysaa, documentigaagaan raacinaysaa, baasaboorkaaga iyo shahaadadaada. Admissionka markaa codsato oo admissionka tusaale oo kaleeto aad dhahda admission aa rabaa, waxayna ku xiran tahay waxaad tahay, haddii aad tahay bachelor iyo haddii aad tahay master degree. Admissionka wuu fudud yahay, waa la xareysan karaa. Linkiga maanta idiin soo dhigay, linkigaas follow ku sameey oo keliya waa follow garaynaysaa. Shuruudaha meesha kugu qoran yihiin, waa Serbian ama waa Bosnia, waxay rabtaa noqoto. Translate aa sameyn kartaa, Google Translate-ka aa geli kartaa. Linkiga aa soo dhigay naftirkiisa translate uu leeyahay. Soomaali badan waxaa jirta isoo weydiinaysa WhatsAppka, dhehaysa, "Waniyo translate ma lahan?" Translate wuu leeyahay. Waxaan translate lahayn ani meeshaas kama soo dhigayo, ma fahamte? Marka admissionka markii aad codsato oo admissionka aad documentigaaga aa wareejiso, baasaboorkaaga iyo shahaadadaada, admissionkaaga waxaa sugi kartaa 2 days, 3 days, 4 days, 5 days aa sugi kartaa admissionka jaamacadda. Admissionka marka uu kuu soo baxo ee ogolaashaha jaamacadda ay kuusoo tuurtay, ku dhahdo oo lagu ogolaaday, then paymentiga lagaa rabaa inaad bixisid. Paymentiga waa kasoo hadla maanta. I don't know, ma aqaan waxa su-aasha marlabaad liigu soo celiyay. Paymentiga way yara adag tahay inaad bixisid, sababtoo ah bangiyada Soomaaliya ku yaalo iyo bangiga ku yaala Serbia ama Yurub ama Bosnia, meesha rabta ha noqoto, connection kama dhexeeyo oo lacagihii misdhaafsan karaan, ma garate? Lacagihiisa isku dhaafsadaan way adag tahay. Marka haddii noqoto inaad heshid admissionka, paymentiga kuga adkaan karo. Paymentiga waxaa rabtaa inaad heshid, waxaa qasab inaad heshid qof meesha aad ka codsanaysa admissionka, qof joogo, ama Yurub ama Bosnia ama meesha doonta noqoto, qof kuu joogo inaad la xiriirto oo dhahdana, "Paymentigaas iga bixi, admissionka iisoo dir." Admissionka fee-ga dada isoo weydiin, fee-ga qiimaha muxuu noqon karaa? Waxay ku xiran tahay jaamacadaha. Jaamacadaha facultyada ayaa kala qaalisan. Hadduu qofka baranayo, tusaale kaleeto, law kaleeto, hadduu baranayo medicine, hadduu baranayo IT, hadduu baranayo engineering, hadduu baranayo business, facultyga qofka oo baranayo ay ku xiran tahay. Second, jaamacadaha ayagaa kala qaalisan admissionadooda. Kuwa waxaa qaali ah, kuwa raqiis ah, kuwa waxay normal oo dhexdhexaad iska ah. Mar walbana waxay ku xiran tahay jaamacaddii saa u heshid jaamacad oo normal ah oo admissionkeeda oo raqiis yahay. Marka jaamacadaha dhan, ama Serbia ama Bosnia ha noqoto, isku wada price ma ahan. Jaamacadaha way kala duwan yihiin qiimahooda. Jaamacad walbaba qiima u go-an, ma fahamte? Marka haddii uu videogan kusoo gaaro, nala wadaag, share iyo like iyo comment. Waa codsan kartaa admissionka jaamacadda, waa wax very very easy ah. Linkigana waa idiin soo dhigay, mar labaadna hadda idinkugu soo celinaya. Mideeda kale waxaa jirto, haddii aad ogtihiin, Yurub waxay galaysaa Christmas, oo aan ka wado fasaxay wada galayaan, jaamacadihii oo wada xirmayaan. Sida hadda aan caadiyana ogtihiin adigabo, sanad cusub ileen bilaabanayo, jaamacadaha ma sii shaqeyn doonaan oo waqtigii ay xirmayeen ayaa lagu jiraa. Jaamacadaha marka way xirmayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin haddii aad email u dirto way kuusoo jawaabayaan, laakiin 100% ma ahan in aad admissionkii right now aa heli karto. Aan ka wado hadeerta in admissionka aa heli karto, sababtoo jaamacaddii fasaxay galaysaa. Marka waxaa ka codsanaa mar labaad videoda kusoo gaaro inaad share iyo like iyo comment aan la wadaagto. Wax allaala wixii fikirkaaga aa qabto waana weydiin kartaa oo comment waa noogu soo qori kartaa ama WhatsAppka waa igala soo hadli kartaan, waan idinkaga soo jawaabaya.